Ogolinba annagu badhasaabkan maba ogolinba. Talabaad, annaga iskuma dhigno gobolka yagu. Berbera badhasaab la iniiga dhigay iyo Awdal bu isagu badhasaabka iskuma dhigno.
Ayna ka yeelin kolba nin yimaado oo maaragtay fidmo ula yimaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, waa salaamintiin. Bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaalkii u dambeysay Saylac. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo ninka bara saabka ah ee giddiga xalay toole magaalada Boorama, waxa weeye gurigiisa lagu mudaharaadayo, waxa lagu haysto. Waxaan doonayaa bal inaan ka daba tago ciidanka iyo ninka barasaabka Saylac. Labada eeg, waa laba barasaab, barasaabka Awdal iyo barasaabka Saylac ama Selel. Marka barasaabka Selel iyo barasaabka waxa weeye barasaabka Selel iyo dabcan taliyayaasha Selella si gaaraan uga hadlaya hadalkay soo saareen oo run ahaantii aan ila saxnayn aniga shakhsi ahaantayda. Waxaa kaloo doonayaa cadow intaba ka sii weyn iyo meesha uu ku jira inaan tilmaamo. Bal buuggaasoo la leeyahay Somaliland ma aqoonsanaa, dhowr ere baan ka odhanaya. Ugu horreyn waxaad ila daawataan niman taliyaal ah oo magaalada Saylac waxa weeye ka soo saaray go'aan iyo nin barasaaba oo hadlay oo isaguna reer Salelah. Bal ila daawada.
Oo ku saabsanayd arrinta khilaafka ee dadkan ka hadhadlaya miidiyaha ee nabadgeldarrada ka waday ee magaalada noocay doonaanba ha ahaadaan. Marka hore waxaanu siinaynaa digniin dadkan magaalada soo galay, meel kastaa ka yimaadaan. Magaalada Saylac magaalo imika la helay, dhul cusub oo imika la helo oo gasiirad meel cidlaa laga helay oo dadku ay kala boobayaan maaha. Magaalada Saylac waa magaalo la yaqaano qadiimiya, dadka intii deganaydna way degan yihiin. Cid dhul maanta loo qaybinayo oo lagu kala waxaynayaana ma jiro.
Sidaa daraaddeed lama ogola. Haddana sidaasay tahay sharci darro cid ku kacda. Inamadaa yarna waan la soconaa baraha bulshada waxay ka samaynayaan iyaga iyo cidda la mida ee odayaala ee wax dadkaa kala fogeynaya shacabka walaalaha ah ee gobolka Salal ku nool iyo guud ahaan cid kasta oo aflagaada ku hadasha ama wax bulshada gobolka Salal ama Somaliland guud ahaan isku diraya, sharcigu ma ogola, anana ma ogolin. Sidaasooy tahay annagu ka gobol ahaan dulqaad weyn oo ballaaran.
Saaxiibayaal, inaad daawateen ayaa rajeynaya. Waad arkaysaa qaabka ay u hadlayaan. Waxay leeyihin magaalada waa inay isaga baxaan waxay khalkhal wadaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, khalkhalka maxaa keenay? Waxaad moodaa inay labadaa aduu taliyayaasha weliba labaadi ahaayeen iyo ninkaa weyni ee laygu hi waa barasaab. Waxaad moodaa inay nuxurkii ka boodeen. Nuxurku waxa weeye shayga laysku hayo. Maanta haddaynu isku qabsanno bahalkaa, dee waa in bahalkii horta wax laga soo saara inta aan layna kala saarin. Dadkaasi waxay isku qabsadeen Selel, magaalada Saylac buug Ciise laydhaa baa lagu soo bandhigaya iyo lagu soo bandhigi maayo. Anigu go'aankan odhanaya hebelow ka baxiyo, hebelow sidaa iyo hebelow waa lagu qabanayaa, anigu ma raacsani. Waxay hayd bal waxa la isku haystaa waa buuggee, inaad buugga wax ka soo saartaan oo buuggu noqdo midaa meel ku tiirisaan, ilayn qalalaansahan iyo waxan iyo kicitaankan waxa keenay buuggee. Laakiin idinkoo buuggiiba ka hadlin inaa halkaa bahasha martaan oo tidhahdaan darow 24 saacadood kaga baxa, aniga way ila khaldanayd hadalkaas soo saarteen nimankaas Salal joogow, haddaa ciidan tihiin iyo haddaa berisaab tihiinba. Halkaa intaasaan ka odhanaya. Haddaba markii go'aankaa la soo saaray aan khaladka ku sheegay, dhalinyartii reer Boorama way yaaceen. Hadda dee dhowr kilomitir, waxa weye boqolaal kilomitir bay isku jiraan Saylac iyo Boorama. Kuwii kale Boorama joogay baa yaacay, waxay tegeen gurigii barasaabka gobolka Awdal. Kuwan hadlayaana waa barasaabadii gobolka Salal weeye. Ninkiibay ka hor mudaharaadeen, dumar bay u soo direen, meeshii way qaseen, ciyaal bay ku soo fasaxeen. Waxyaabaha ay halkaa ka lahaayeen waxaa ka mid ah ninka iidoor dooni mayno. Nimanbaa kamarada ka duubaya, ereyadaa dheha bay ku leeyihiin. Bal ila daawada. Inaad daawateen baa rajeynaya.
Waxbay dumarka iyo ciyaalku yidhaahdeenoo mid weyn oo dee boon ah oo ciyaalka ku dhex jira ayaa le ninka Iidoor dooni mayno dhaha oo waxna duubaya, waa boon boo dhalay weeye. Waa barasaabka gobolka Awdal weeye. Bal maxaa Iidoor iyo iska galay iyo waxa weeye meesha Saylac ee Ciise la isku haysto? Waxbaan halkaa haddaba idin yar tusaya. Ma maqasha xanuunadu iyagaas doonta? Wax nimankan waxa weeye reer Boorama waxa ku xididaystay ninkii Muqdisho tegey ee Wabar la odhan jiray. Xalay tole xataa waxay lahayn Wabar waan taageersanay, Wabar waanu taageersanay bay lahaayeen. Wabar oo Wabarow iyo gruubkiisow iyo weliba gruubo kaloo shisheeya ahoon hadda inaan sheega doonayn iyo sokeeyaba leh, waxay doonayaan gobolkan Awdal inay jabhada ka furaan. Dhowr jeero hore waa idiin sheegay siday xogtu igu soo gaadhay. Ninka baro saabka ahee gobolka Awdal horta waa nin Garxaj soo Habar Yoonisa, waa nin Cabdiraxmaan Ciro. Dee dabcan waa nin qaraabadaa weeye. Dee waa nin si hufan uu uga shaqaynaya gobolka. Sida oo kale dee Samaroon waxay gobolkii Saaxil ayay baro saab ka tahay. Dee ninkani maadaama uu Cabdiraxmaan Ciro daacad u yahay oo aanu ka qaadanaynin lacag oo aanu ka qaadanaynin waxyaabo kale, waxay damceen inay isdhaafiyaan. War ninkan waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro ku xidhan ee howlgalladeena fashilinaya waa inaynu meesha dhaafinaa bay leeyihin. Ka ciyaalkan Awdal, ciyaalkan Selel iyo kuwan Boorama waxba kama dhexeeyaan. Kuwan waktigu meeshunbaa lala eegtay. Kuwan imika mudaharaad iyo Boorama ka mudaharaadaya waa kuwii loogu talagalay inay jabhadda Wabar noqoto. Waxaa la doonayaa inuu Cabdiraxmaan Ciro lagu jujuubo nin reeraha kale ama Isaaq ciduu doona ha ahaado, qof ama aan fahansanayn meelahay doonayaan inay hubka ka soo geliyaan, ama nin lacag qaadan kara. Waa intaasun, ama loo hanjabo oo la dhaafiyo ninkan Garxajis ee Habar Yoonis ee gobolka Awdal barasaabka ka ah. Bal adigu caqligaaga fikir, maxaa iska galay Iidoor iyo Saylac? Bal maxaa barasaabka Salal iyo barasaabka Boorama iska galay? Waxba iskama gelin. Waxaa jirta saddex jeer is yidhaahdeen jabhada meesha ka sameeya, ayuu saddexdiiba ninkaa barasaabkii fashiliyey oo hore oo buug iyo aan waxaa aan shaqo ku lahayn, oo Muqdisho iyo Wabar iyo kooxo kale ay iska kaashanayaan, oo loogu talagalay inay jabhaddaasi dhulka Boorama ka dagaalanto oo ay calanka Somaliland la dagaalanto. Marka imika buuqii dabeetana buuga Ciise iyo wixii Samaroontii halkii ay isku haysteen Saylac ayay isleeyihin kana u dhex raaciya oo waxa weeye meesha ku dhex Qasa, ilaa iyaga cadowgooda koowaad waa ninkan waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro ay dee dabcan isku xidhan yihiin, ile qabiilku waxba ma tareen, ninkaasi qaranku u shaqaynayaaye, oo ay meesha dhaafiyaan. Waa cadowgooda koowaad waa isaga. Hamigooda koowaadna waa inay ninkaa meesha dhaafiyaan weeye. Waa sababta ay Idoor baa tahay ay gurigiisa uga hor qaylinayaan. Ciddan qaylinaysaa ma aha Samaroon, waa jabhaddii Wabar weeye. Ciddan qaylinaysaa calanka Somaliland bay la dagaalamaysaa, balse lama dagaalamayso cid kale. Buug iyo hawshiisa toona kuma jirto. Waa inay arrinkaana saa ogaataan. Taasina waa halkaa. Buugga haddii aanu buuggaasi Somaliland qawaaniintiisa ka hor imanahayn, horta buuggaa waxyaabo badan oo laga soo jarjarayaa jira. Boqolaal qof oo kala duwan baa soo dhigaya, ha uma badnaadeen Kulmiyo hore. Buuggaasi haddii uu Somaliland qawaaniinteeda ka hor imanayo, Somaliland ma soo gelayo. Haddii uu qawaaniintiisa waafaqsan yahayna, wuu soo gelayaa. Waa intaasoo keliya ta buuggaasina. Arrinkaana intaasaan ka odhanayaa, halkaasaana wax marayaan.